Kii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka oo kale aad ooga barateen. Qodobada aan kusoo qaadi doonno waxaa ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya oo sheegtay inay gacanta kusoo dhigayso wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, oo ay ku tilmaamtay dabadhilif shisheeye kalkaal ah. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo magaalada Gaalkacyo kaga qayb galay aas qaran oo loo sameeyey saraakiishii ku geeriyooday qaraxii halkaasi ka dhacay maalin ka hor, iyo Galmudug oo sheegtay in Rooble uu ka badbaadiyey qaarajin ay Shabaab la damacsanaayeen. Dowladda federaalk Soomaaliya oo cunaqabateyn dhanka hawada ah kusoo rogaysa Somaliland kadib xiriir joogto ah oo xukuumadda Hargeysa ee la yeelatay qaar ka mid a dalalka Afrika. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan daawadayaal idiin hayaa. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay, subscribe ha ilooban, gambaleelkana taaba si aad u noqotid daawadaha ugu hore ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Waad mahadsantihiin, aynu ku bilowno wararkeenna. Sida hordhaca wararka baan idinkugu sheegay, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay gacanta kusoo dhigi doonto mar aan dheerayn wasiirka baxsadka ah ee amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan, oo kol hore ka fakaday xabsigii uu dowladda ugu xirnaa ee magaalada Muqdisho, iminkana ku dhumaaleysanayo inta u dhexayso magaalooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera oo ku yaala xuduud banaadka uu dalkeena Soomaaliya la wadaago Kenya. Wasiirka warfaafinta ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in Kenya ay soo hubeynayso nin maxbuus ah oo ka cararay xabsigii uu dowladda ugu xirnaa ee Xamar, kaasi oo uu la jeediyay Cabdirashiid Janan iyo jabhad uu wato. Wasiir Dube waxa uu soo hadal qaaday in wasiirka amniga Jubbaland ee Kenya u adeegsanayso in ay ciidamada dowladda kaga saarto magaalooyinka Doolow, Beled Xaawo iyo Garbaharey iyo gobolka Gedo, halkaasi oo ciidamada qaranka loo geeyey in ay markaasi sugaan amniga xuduudda, sidoo kalena ay ka hortagaan daandaansiga ay dowladda Kenya wado, gaar ahaan inay si joogto ah daandaansi ooga wado deegaanada dalka, islamarkaana ay dhibaatooyin ku hayso shacabka gobolka Gedo. Wasiirka ayaa intaasi ku daray in ciidamada qaranka Soomaaliya ay amar u qabaan in lasoo xiro wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan, maadaama uu yahay maxbuus kol horeeto ka baxsaday xabsigii uu dowladda ugu xirnaa ee Muqdisho, islamarkaana la doonayo in maxkamad lasoo saaro isagoo ku eedeysan inuu ku lug lahaa dembiyo dhanka bini'aadanimada ah oo ka dhacay gobolka Gedo, halkaasi oo dhowr jeer xasuuq loogu geystay dad rayida. Sidoo kale wasiirka warfaafinta ee dowladda ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay in wasiirka amniga ee Jubbaland loo adeegsado burburinta dalkiisa iyo in uu usoo harkaco cadow shisheeye, arrinkaasi oo uu ku tilmaamay wax laga xumaado oo nasiib darro ah. Hadalkan ka soo yeeray wasiirka warfaafinta ee dowladda Soomaaliya wuxuu ku soo aadayaa iyada oo dhowaan ciidamo uu horkacaya wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ay soo gaareen deegaano ka tirsan inta u dhexaysa magaalooyinka Beled Xaawo iyo Mandheere oo Kenya, halkaasi oo ay ka taagan tahay xiisad dagaal oo u dhexayso labada dal ee xiriirka isku jaray ee Kenya iyo Soomaaliya. Wasiir Janan ayaa sheegaya isaga oo garab ka helaya ciidamada amniga ee Kenya in ay Jubbaland mar kaleeto dib u qabsato gobolka Gedo, halkaasi oo kol horeeto ay Jubbaland ka faramuruujiyeen ciidamada dowladda ee laga daabulay Muqdisho. Wasiir Janan ayaa wuxuu horkacayaa jabhad hubaysan oo aan u badnayn ciidamada Jubbaland, kuwaasi oo si gaar ah ay u tababareen dowladda waddanka Kenya, ujeedada laga leeyahayna ay tahay in ciidamada dowladda lagaga saaro gobolka Gedo. Waxaana ay bilaabeen iminka abaabul dagaal oo si weyn looga dareemayo inta u dhexaysa Beled Xaawo iyo Mandheera, sida wararkeena horeba aad ku soo daawateen. Waxaana laga cabsi qabaa in dagaal uu halkaasi ka dhaco, gaar ahaan in ciidamada uu haysto ama uu watoba Janan oo garab ka helayo kuwa Kenya inay dagaal kusoo qaadaan ciidanka dowladda Soomaaliya ee Muqdisho ka qaaday ee hadda ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Gedo oo ay ka mid tahay Beled Xaawo oo kaabiga saaran magaalada Mandheera oo ah xuduudka labada dal ay wadaagaan. Dhegeysta kalena, magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa aas qaran waxaa loogu sameeyey maanta in ka badan 14 ruux oo u badan saraakiishii ciidanka dowladda qeybtooda Galmudug ugu sarreysay, askar ka tirsanaa ciidamada qaranka iyo dad shacab ah oo ku geeriyooday qarax uu qof naftiis haliga ah la beegsaday Goob lagu soo dhoweynayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble shalay maqhribkii, taasi oo ku taalla koonfurta magaalada Gaalkacyo. Aaska qaran ee loo sameeyey askartii iyo saraakiishii ku dhintay weerarkaasi ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaha ciidanka booliiska Xijaar, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, wasiiro dowladda federaalka ka tirsan waa dowladda dhexe iyo Galmuduga iyo mas-uuliyiin kaleeto oo maamulka gobolkaasi iyo kan degmada Gaalkacyo ee Galmudug iyo Puntland isugu jira. Goobta oo aaska ka dhacay oo ku taalla duleedka koonfureed ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa lagu aasay in ka badan 10 ruux oo u badnaa xubno ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo ay ka mid yihiin taliyihii qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Qooje iyo taliyihii ciidanka Danab qeybta Galmudug Jenaraal Mukhtaar. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa xubnaha geeriyooday taliya ku-xigeenkii ciidanka Danab qeybtooda Galmudug Marshe, oo dhammaantooda ku nafwaayey weerarkaasi uu naftahaliguhu la beegsaday garoonka kubadda cagta ee Cabdulaahi Ciise oo lagu soo dhoweynayay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa tacsi u diray ehelada, qaraabadii iyo guud ahaan qaranka Soomaaliyeed oo ay ka baxeen askarta iyo saraakiisha ku geeriyootay qaraxaasi ka dhacay Gaalkacyo. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha, ayaa ku ammaanay ciidamada qeybtooda ka howlgasha Galmudug sida ay mar walba ugu heelan yihiin difaaca dadkooda iyo dalkooda, isagoo ku dhiirigeliyey inay sii wadaan dagaalka ay kula jiraan ururka Al-Shabaab oo ay ka sifeeyaan deegaanada ay ka haystaan Galmudug.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida iyo qaranka Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeedba uga tacsiyeynayaa geerida xanuunka badan ee runtii nagu dhacday. Maantay hadal badan nooma furno. Ciidamada qalabka sida haddaan nahay, waxaa noo yaalla waajib gaar ah oo ah inay nimankaa cadowga ah ee ummadda Soomaaliyeed haldoorkoor ayagoon kala soocayn sida macno darrada ah dhiiggooda u daadinaya oo sida joogtada ah runtii ummadda Soomaaliya qalbiyadooda xanuunka u dareensiinaya, waajibka ay leeyihiin inaan ka oofino haddii Ilaahay ogolaado. Waana u qorshay doonnaa haddii Ilaah yidhaahdo wax ay muxuu ahay ii sheegay ay dabcan ay xusiistaan ayagana haddii Ilaahay ogolaado.
Cadowga caadaystay, dhaqanka ka dhigtay dadka waxgalka Soomaaliyeed inay beegsadaan, xaqdarre ku dilaan, diin la'aan ku dilaan, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay dhadhamiyaan xanuunka xaqdarrada ay leedahay, inay dhadhamiyaan Alla ka rajaynayna. Kalsoonina waa ku qabnaa insha Allah inaysan xaqdarro joogtaynta xaqdarradaas inaan sii socon doonin. Dadka Soomaaliyeed meel ay joogaan waxaan ugu baaqaynaa inayn u midowno halka cadow oan leenahay oo ah argagixisada diin la'aanta. Meel usoo wada jeesanno waa in yar oo qowlaysato ah.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa maalin madow oo mugdi ah oo aan ku weynay rag halyeeye ah oo ciidanka qaranka Soomaaliyeed ahaa, gacan xaq daranna ay ku dishay. Insha Allah intaan noolahay inta iga dambaysaba waxaan leeyahay marnaba kama harayno inaan u aarno walaalahayaga ee halkan ku shahiiday maanta, cadowgaas bannaystay dhiigga ummadda Soomaaliyeed, kana hor yimid diinta, kana hor yimid xaqa. Iyagana insha Allah gacanteenna ayaan ku suulin doonaa. Mar kastana xaqa ayaa dambayn doona, xaqa ayaa guulaysto hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala idmo. Wixii halkan walaalkay Qoorqoor iyo madaxda kale ay sheegeen, wixii deynta ah waa bixinaynaa insha Allah. Intaan noolahay inta iga dambaysana dadka agoonta waa ka warhaynaynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Qaybihii dambe ee wararkeenna ayaan haatan, daawadayaal, isla soo gaarnay. Haatanna xilli Somaliland ay xoojisay cilaaqaadka iyo heshiiska ay la yeelanayaan dalalka Afrika oo ay ku baadigoobayso inay hesho ictiraaf ku aadan qoonsado dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, ayaa iminka waxay qaadaysaa dowladda Soomaaliya tallaabadii ugu cusleed oo ay kaga jawaabayso xiriirka isdabajoogga ah ee xukuumadda Hargeysa ay la yeelanayso dalalka Afrika.
Sida aan kasoo xiganay ilo xoog ogaala oo ka tirsan xafiisyada hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda Soomaaliya, waxay qorsheynaysaa in xukuumadda Soomaaliya in ay cunaqabatayn kusoo rogto diyaaradaha dhanka dibadda ka imaanayo ee ka degaya garoonka Cigaal International ee magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay dooneyso in ay ka jawaabto tallaabooyin isxigxigay oo xukuumadda Hargeysa ay xiriir kula yeelatay wadamada Malawi, Kenya, Nigeria iyo dalal kaleeto oo Afrika ah oo dhammaantooda xiriiro toos ah la yeeshay Hargeysa, iminkanna markaasi wafuud culculus u dirayo caasimadda Somaliland. Dhowaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi safarkii uu ku tagay dalka Kenya waxa uu kula heshiiyey xukuumadda Nairobi in shirkadda diyaaradaha ee Kenya Airways inay ka bilowdo duulimaadyo toos ah deegaanada Somaliland, iyaga oo si gaar ah loogu sheegay in ay daabusho qaadka miraaga ee ka baxa dalka Kenya oo suuqxumo baahsan ay kasoo wajahday dhanka Soomaaliya, ka gadaal markii dowladda Soomaaliya ay joojisay diyaaradihii qaadka ee ka imaan jiray Kenya. Haddaba, si looga hortago in Kenya ay qaad ku daabusho deegaanada Somaliland iyo in Hargeysa ay ka degaan wafuud heer caalami ah oo xiriir la yeelanaya Somaliland, taasi oo dhaawac ku ah qarannimada Soomaaliya, ayaa dowladda federaalka waxay qorsheynaysaa haatan inay xayiraad saarto duulimaadyada dhanka dibadda ah ee tegaya deegaanada Somaliland sida Hargeysa. Tani ayaa kusoo aadeysaa xilli dowladda federaalk Soomaaliya ay si rasmi ah ula wareegtay hawadeeda oo laga maamulayo magaalada Muqdisho. Intaas ayaan daawadayaal kusoo afmeerayaa wararkii ugu dambeeyey.